Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Halkani waa marka la dhaafo Shacali Joor, iskuulkii Shacali Jowhar, xaafadaha dhaadhaca ilaa iyo buurtii ilaa halkaasi ka dhaadhaceen xaafadihii. Boorama aad bay u weynaatay. Waa xaafadaha ugu quruxda badan leh maaragtay. Fooqba fooqbo ayuu aamus ku yidhi, fooqba fooq buu fadhiisa ku yidhi. Godabursigii lacagta aasay baa halka dhistay baan u malaynayaa. Marka waxaan u bixiyay anigu xaafadahan maaragtay Boorama Dila, waa Boorama Dila aan u bixiyey, laakiin wax kaloo la yidhaa ma garan karo hadda waqti xaadirkan. Waxaan joogaa buurtii biyaha kaydka ka xigtay xagga maaragtay galbeed. Buurtaas maaragtay maxay ahayd halkii gudaafada lagu aasi jiray. Dadka badan way yaqaanaan, inta badan way yaqaanaan. Magaaladii Boorama aad bay horta u ballaaratay. Soo dhawaada dadka maaragtay reer Awdal ee qurba joogta, weliba dadka reer qurba joogta ee reer Awdal. Waxaan leenahay magaalada Boorama laba shay bay u baahan tahay. Labada shay ay u baahan tahay waxa weeye, maadaama ay magaaladu aad u ballaaratay, guryo badan iyo fooqyo badan iyo maaragtay lacagihii la aasayey aad magaalada loogu dhisay. Halkaa adiga arkay maaragtay ilaa fulfulkii bay ka dhaadhacday, halkaa iyo buurtii casayd, halkaa waxay ka dhaadhacday airportkii iyo maaragtay halkaa bay ka dhaadhacday. Halkaa waxaad arkaysaa maaragtay inay buurtii saw maaragtay maxay hayday ay fuushay iyo kaama shisheeyo xagga iyo Garaya Cawl iyo Qoorgaabtii sare. Halkani waxa weeyaan maaragtay Qoorgaabtii hoose iyo maaragtay xaafadihii Kuwait ilaa iyo maaragtay xaafadihii maaragtay gudaafadda. Halkan bay ka dhaadhacday maaragtay meeshii gudaafadda ah aad bay uga dhaadhacday. Waxay gaadhay ilaa iyo kawaankii iyo xaggan iyo buurihii madmadoobayo xagga maaragtay ayay gaadhay. Marka magaalada Boorama aad bay u weynaatay, laakiin laba shay baa maaragtay caqabad ku ah. Mid waxa weeye caagad iyo bac oo deegaanka iyo dadka iyo maaragtay duunyadaba aan waxba reebayn. Waxaan u baahannahay dadka reer Awdal ee qurba joogta, haddaad aqoon leedahay, haddaad lacaga xoogaa yaroo lacaga aastay, iyo haddii maaragtay aragti kale iyo maaragtay maxay ahayd aqoon kale maaragtay ay kugu jirto, waxaan u baahannahay magaalada Boorama si ay u noqoto caasimadda geeska Afrika, caasimadaha maaragtay maxay ahayd ee Singabuurta geeska Afrika, maxay ahayday meel aad u qurux badan oo weliba hadda waqtigan aan duubayo waxaa lagu jiraa maxay ahayday dhulku waa maaragtay waa abaar, roob ma di'in. Magaalada markuu roobku da'o ee geedahani maaragtay ay green noqdaan, waa magaalo aad u qurux badan. Kaa waxaa ku yaalla waa seerihii hoteelka ugu qurux badan baa ku yaalla magaalada maaragtay ayaa ku yaalla. Magaalada waxay yeelatay fooqyo, waxay kaloo yeelatay maaragtay guryo casri ah oo maaragtay maxay ahayday bangalooyinkii iyo wixii maaragtay aad baa looga baxay. Markaa guryo casri oo aad buu kusoo biiray oo maaragtay aad yaabayso. Laakiin hal mid markaad eegto magaalada, aad dhex marto ama aad indha-indhayso ama maaragtay maxay ahayday aad dhinac walba ka eegto, laba shay baa khatar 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 ku ah. Waa shayga bacda laydhaa iyo shayga maaragtay caagadda laydhaa ayaa meel walba daadsan. Iminka buurtanan joogo bac iyo waxaad arkaysaa iyo caagad daadsan baad arkaysaa. Marka dadka reer Awdal ee gudaha joogana waxaan fari lahaa ee maaragtay magaaladan ku dhex nool, ee magaaladan deegaankoogii tahay, ee magaaladan kasokow maaragtay maxay ahayday hadday maaragtay mas-uuliyiin yihiin iyo hadday maaragtay maxay ahayday shacaba yihiin, boqolaal milyan oo qof baa maaragtay markaad magaalada u baxdo waxay tegayaan ama waxbarashay tegayaan ama waxbarashay ka imanayaan ama way ka qalin jebiyeen ama waa macallimiin. Marka dadkani aqoontan iyo cilmigan laynagu sheegayo waa inaynu maaragtay deegaankan iyo dadka iyo maaragtay maxay ahayd dunyadaba aan ku badbaadinaa. Magaalada waxaad arkaysaa waxaa ku soo badanaya geedka garanwaaga la yidhaahdo, geedkaasoo aad khatar ugu ah. Geedkaasi aad buu khatar ugu yahay geedaha kale maaragtay aad buu maxay ahayd u siidhgoynayaa. Waa geed maaragtay mucjiso ah isagu maaragtay waqtigan oo dhulku aad maaragtay u qallayl yahay oo maaragtay roobabkii maaragtay maxay ahayd waqtigii uu roobka soo dhowaa ay tahay ee jiilaalka ah, waxaad arkaysaa in maaragtay isagu uu qoyan yahay oo waxaad arkaysaa xaafadaha qaarkeed aad buu haystaa magaalada dhexdeeda, weliba xaafadaha qaarkeed aad buu haystaa. Marka dadka qurba joogta waxaan fari lahayn, ma rabtaa inay Boorama Singabuurta Afrika noqoto? Ma rabtaa inay Boorama maxay ahayd caasimada geeska Afrika noqoto? Ma rabtaa inay maxay ahayd magaaladani magaalo loo soo dalxiis tago oo maaragtay maxay geeska Afrika oo dhan looga soo dalxiis tago ay noqoto? Laba shay bay u baahan tahay. Mid waa dariiqyo in loo sameeyo magaalada oo maaragtay dariiqyadeedu aad u waale maxay ahayd u jajaban yihiin, dariiqyadeedu aad u khariban yihiin. Midna waa qashinka. Mararka qaarkeed aan waxaan ku qiimeeyey markaan magaalada dhex maray in maxay ahayde bulsho hoosta ka qurux badan ee dushana ka wasaqa ina maaragtay maxay ahayde, waayo guryaha markaad gasho guri walba hoostiisu waa nadiif, waa qurux badan yahay, waa maaragtay maxay ahayday.
Waa cayncaynka maaragtay iyo marmarka yaalla iyo maaragtay maxay ahaydee nuuradda la mariyey iyo hantida gashay waa yaabaysa. Laakiin marka aad guriga ka soo baxdo, guriga agtiisa waxaa daadsan wasakh maaragtay maxay ahaydee, weliba bacda iyo caagadu aad ugu badan tahay. Iska daa buurtii guradeedii iyo maaragtay deegaanada maaragtay magaalada ku dhow dhow oo dhan ayay bacda iyo maaragtay caagadaasi aad maaragtay saameyn ugu yeelatay. Haddii cimilada maxay ahayd deegaanka la ilaalin waayana, dad iyo duunyaba maaragtay xanuuna la qaadi. Guryahan quruxda badan le maaragtay maxay ahayd cidna maaragtay ku noolaan mayso. Marka waxaa tahay nin maaragtay hoosta ka waxaa tahay bulsho hoosta ka qurux badan, dushana ka wasaqaynu noqonayna. Marka dadka qurba joogta ee maxay ahayd reer Awdal waxaan fari lahaa, maadaama oo deegaankani deegaankiinii yahay, dadku maaragtay inta la nool yahay wax la isku qabtaa. Maalinta la dhinto cidna cid waxba uma aha, nin walba qabri yaroo maaragtay madow baa la geliyaa. Gadabuursiga waxaan leenahay lacagtaad aasteen soo saara. Haddaad cilmi leedahay, haddii maaragtay hanti yari kuu aasan tahay, haddii maaragtay aqoon kale iyo waayo aragnimo kale aad leedahay, waa inaad magaaladan maaragtay wax ugu tartaa, waa inaad deegaankan wax ugu tartaa, dadka iyo dunyaduba maaragtay si ay u badbaadaan oo deegaanka maaragtay maxay ahayday u nabaad guurin, uu deegaanka maaragtay u wasakhoobin oo deegaanka maaragtay. Mid labaad waa in deegaanka la ilaaliyaa. Geedahan la yidhaahdo geedkan imika waa maaragtay geedkani waa geedka la yidhaahdo sogsogta. Mararka qaar meelaha qaarkeed wuu yar qoyan yahay, waad arkaysaa, laakiin haddana saameyn aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan baa maaragtay ku socota oo uu dabargo'aya. Waa la jarayaa dhirta, aad baa loo jarayaa maaragtay. Markaad aragtay iminka buurta dhinacayga shishe markaan kasoo baxayay, buurtaasi aad baa geedaha looga jaray, sogsogtaasi waa la jaray. Buurta biyaha kaydkan mar dhoweyd kasoo dhaadhacay iyo xaggaa iyo maaragtay maxay ahayde dhamuuga oon maaragtay maxay ahayde iyadana balsooyin dhayndaynayay. Marka magaaladu aad way qurux badan tahay, aad way u dhisantay bulshadu maaragtay maxay ahayday waxaa leeyahay wixii hanti ay lahaayeen way geliyeen. Halkani waa xaafadihii maaragtay gudaafadda, halkaasay ka dhaadhacday ilaa iyo buuraha madmadowga soo jeeda maaragtay ayay gaadhay. Gadabuursigu waxa leeyahay wixii lacag uu aasi jiray maaragtay magaalada waa geliyey, laakiin waa in dariiqyo magaalada loo sameeyaa. Magaalada aad bay u dariiqyo xun tahay maaragtay, wax dariiqa male, hal dariiqo iminka magaalada sisibka dhex mara mooyaane iyo maaragtay maxay ahayday dhegta u baxa. Waxa kale oo dhani maaragtay marka aad socoto labada keliyood baa beerka ku imanaya maaragtay. Marka dadka reer Awdal iyo qurba joog iyo maaragtay qolqol joog waxaan fari lahaa in magaaladan Boorama si ay u qurux badnaato, Singabuurta geeska Afrika u noqoto, Singabuurta maaragtay Soomaaliya u noqoto, Singabuurta maaragtay maxay ahayday caasimadda koowaad ay u noqoto. Waa magaalo qurux badan, waa magaalo dad nasaba oo maaragtay maxay ahayday dadnimada iyo wanaagga iyo soo dhoweynta iyo sharafta iyo ilaalinta bulshadaba intaba maaragtay ku xeel dheer. Waa magaaladii aqoonta dee maaragtay maxay ahayday muddada badan maaragtay lagu magacaabay. Marka aqoontan si looga madhay dhaliyo waxaan odhan lahaa dadka gudahana, maadaama boqolaal milyan iyo boqolaal milyan oo qof maaragtay maxay ahayd waxaa jaamacad ku taala markaad magaalada dhexdeeda marto waad yaabaysaa. Marka jaamacadahan waa in looga faa'iideeyaa ummadda, jaamacaddan waa in looga faa'iideeyaa maaragtay ummaddani bulshada ay maaragtay maxay aqoonta ay baratay miyay la dhimanayaan, ma maaragtay ma dad kale ay deyminayaan? Waa in aqoonta bulshada looga faa'iideeyaa. Magaaladan haddii la ilaaliyo deegaanka iyo dadkaba haddii la ilaaliyo maxay ahayday oo qashinka iyo caagada iyo maaragtay bacda iyo dhibaatada maaragtay laga ilaaliyo, magaalada dariiqyano loo sameeyo oo wadooyin loo sameeyo, waxay noqonaysaa magaalada geeska Afrika ugu quruxda badan leh, magaalada geeska Afrika ugu soo dhoweynta badan leh, magaalada geeska Afrika ugu nasabsan, magaalada geeska Afrika maaragtay ugu bulshada wanaagsan. Aqoontii markaa la sheegayey maxay ahayday markaasay dhaboobaysa. Marka dadka reer Awdal waxaan fari lahaa dhammaantiin, maadaama magaaladani maaragtay ay tahay lafdhabartii maaragtay maxay ahayday dadkeenna, waa in magaaladan xoogga maaragtay iyo xiniyaba maaragtay laiskugu geeya. Waa in magaaladan maaragtay maxay ahayday nin walba, waayo markaad maanta aad marka aad magaalada saa u dhex marto ama aad maaragtay cidhifyadeeda gaadho, waxaad arkaysaa intaasoo kun oo jago oo bannaan oo dayr seesba seesku maaragtay ayuu ka dhaadhacay. Marka magaalada intaasoo maaragtay hantiya iyo dhaqaale alla geliyey, haddana maaragtay bilaa dariiqyo iyo wasaqta maaragtay maxay ahayday dhex taalla markaad dhinaca kala fiiriso aad baad u cajabaysaa. Marka Gadabuursiga waxaan leenahay lacagtaada aasteen ilmaadeerayaa soo saara. Lacagta waa in magaalada maaragtay lagu qurxiyaa, sidaad guryaha u qurux badnayseen waa ina maaragtay dariiqda u qurux badnaadaan, waa in deegaanka iyo maaragtay maxay ahayday nadaafadana loo ilaaliyaa. Taasaynu maaragtay maxay ahayday ay ku noqonaysaa caasimadda geeska Afrika, caasimadda maaragtay maxay ahayday ummadda Soomaaliyeed, caasimadda bulshada maaragtay maxay ahayday bulshada maaragtay islaamka.
Ayay ku noqonaysaa. Waa magaalo deegaankeegu aad u qurux badan yahay, buuraleeya, markuu roobku doo aad iyo aad maaragtay maxay ahayday ugu fiican shukaansiga iyo jacaylka iyo maaragtay maxay ahayday tamashlaynta iyo maxay ahayday aqoonta kale ee loo doonanayo. Waxaa ku yaalla intaasoo kun oo jaamacadood, waxaa ku yaalla intaasoo kun oo iskuul, waxaa ku yaalla intaasoo kun oo madarasadood, waxaa ku yaalla intaasoo kun oo masaajid. Markaa magaalada lama soo koobi karo markaad dhinac walba ka eegta, laakiin labadaa shay baa caqabad ku ah: inayna magaaladu dawyo lahayn oo dariiqyadeedu aad maaragtay u qariban yihiin, aadna maaragtay maxay ahayde ay maxay ahayde u bilaa maaragtay maxay ahayde waxtar yihiin, iyo in maaragtay maxay ahayde qashin badan uu magaalada dhex yaallo oo meesha aad ka wareegtaba waxaad arkaysaa intaasoo baca iyo intaasoo caagadoo taalo. Waxaana labada magaalada aad iyo aad maaragtay maxay ahayde warrada xun ugu hayaa waa bacda iyo maxay ahayde caagadda. Bacda iyo caagadana waxaan leenahay dadka qurba joogta iyo kuwa maaragtay qulqul joogta ah, iyaguba lacagaha haysta ee maaragtay dukaanada kule, ee bakhaarada kule, ee jaamacadaha kule, waa inay deegaanka iyo dadkaba si ay maaragtay u badbaadaan waa inay intooda ay ka geystaan. Waxaan leenahay kuwa mas'uuliyiinta ee magaalada maaragtay maxay ahayde ku magacaaban, waa in magaaladan idinkaa u dhaartay, idinka Ilaahaydii weydiinaya akhriya adduunba, idinkaa maaragtay bulshadani maaragtay idin fiirsanaysaa. Markaa intaad ku qayili lahaydeen, inaad maaragtay xoolaha ummadda cuni lahaydeen, waa inaad magaalada maaragtay maxay ahayde dariiqyada iyo maaragtay qashinka aad maaragtay kaga qaadaan. Bulshadana waxaan leenahay cashuurta bixisay reer Awdal, maxaad cashuurta u bixisin? Cashuurta marka aad bixiso waa inaad la xisaabtantaa ninkaad cashuurta siisay. Haddii uu kaa arki waayo inaad cashuurtaadii ay maaragtay maxay ahayd aad la xisaabtami weydo, isaguna maaragtay maxay ahayde dan iyo muraadka ama gelaya, sababtaa isagu guri qabow iyo hotel qabow buu dhex jiifaa. Kuwa fooqyada leh iyo kuwa maaragtay bangalooyinka leh iyo kuwa maaragtay maxay hantida kale lehna waxaan leenahay dadka reer Awdal, adigu maxaad guriga quruxda badan oo dhisatay hadduu dabadiisa iyo maaragtay hareerihiisuba ay wasaq yihiin, qof maaragtay hoostana ka nadiifa dushana ka wasaqa ayaad maaragtay ku qanacsan tahay. Aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan leenahay maanta magaalada ayaan maaragtay indhaindhaynayay, aad bay maaragtay magaaladu u weynaatay, aad bay maaragtay u ballaaratay, waa magaalo maaragtay maxay kobcaysa, bulshadeeduna aad u kobcayaan. Inkastoo maaragtay maxay ahayd magaalada dhexdeeda marka aad gasho wasaarad aad u badan maaragtay ay ka muuqato oo de magaalada maaragtay maxay ahayd ganacsigeegu aad maaragtay maxay ahayd una waxba ugu soo biirin, laakiin waxay noqotay wada guri iyo bangal iyo maaragtay maxay ahayd fooq iyo hotel iyo maaragtay jaamacad iyo iskuul bay noqotay. Marka intaa laftigeedu maaragtay waa bulshada horumarkeega, laakiin inta kalena waa rajaynayna dadka qurba joogta ee magaalada maaragtay saska ka qaba iyo Tanzania iyo Uganda iyo Nairobi iyo Xamar iyo maaragtay meelaha kala dhista. Dadkaana waxaan leenahay or meeshanaa ku huran, meeshanaa ku huran. Haddii xitaa maaragtay aad u biri adduunyada aad ka tagto ood halkan maaragtay bangalo yar ka dhisato ama ummadda maaragtay dariiq u hagaajiso ama khashinkan iyo dhibaatadan iyo masiibadanba maaragtay aad ka farsamayso, adduun iyo aakhiraba intaasaa adigana maaragtay maxay ku anfacaysaa, maxay ahayde waana wax lagugu xasuusan doono. Marka waxaan leenahay nin walba oo maaragtay reer Awdal iyo maaragtay cid walba oo maxay ahayde ummadda Soomaalida oo magaalada Boorama iyo maaragtay gobolka Awdal danaynaysa, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaanu ku leenahayna maaragtay aragti iyo fikir iyo hanti iyo maxay ahayde aqliba iyo cilmiba waxaad leedahay inaad geliso ayaa rajaynaya.